Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war waxay caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Channel ee magaalada London. Qodobada warkeena ugu door karoona waxaa ka mid ah wakiilka sare ee Midowda Africa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ciidamada AMISOM ay weeraro ka geysan doonaan gobolada ku harsan gacanta xarakada Al-Shabaab ee wadanka Soomaaliya. Siyaasiyiin iyo xildhibaano kala duwan oo magaalada Muqdisho shir ku yeeshay ayaa maanta waxay uga hadleen maamul sameynta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Maayarka magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inay dib u bilaabi doonaan wejigii labaada ee wadada wadnaha ee ku ekaan doonta koontaroolka galbeed ee magaalada Hargeysa. Dowladda Jabaan ayaa waxay ugu deeqday qalab xafiiseed ciidamada booliska Soomaaliyeed. Mooshinno iska soo horjeeda ayaa maanta waxa ay baajiyeen kulankii aqalka wakiilada Somaliland, iyadoo mooshinadaasina la isaga soo horjeeday. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa eedeyn u jeediyey xukuumadda Somaliland faragelinta ay ku hayso golaha wakiilada, iyadoo eedeyntaasina uu ka difaacay xukuumadda guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland. Magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdalna, waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey musharaxa madaxtinimada xisbiga mucaaradka ee Somaliland ee UCID. Kulan ballaaran oo si heer sare ah loo soo agaasimay kana dhacay magaalada Mombasa ayaa waxaa looga hadlay dhibaatooyinka ay dadka Soomaalida ee halkaasi ku nool ay ku qabaan helitaanka sharciga dowladda waddankaasi Kenya. Kulan looga hadlayay sidii dibudhis loogu sameyn lahaa xarumihii danta guud ee ay dowladdu lahayd ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa lagu qabtay halkaasi. Kulan lagu soo dhaweynaya caleemasaarka Garaad Kulmiya Garaadool oo lagu caano shubay magaalada Jigjiga ayaa waxa uu ka dhacay magaalada St. Cloud oo ku taala gobolka Minnesota. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Daawadayaasha qiimaha lahow, u diyaar garooba qadar adeega bulshada ah, kadibna warka oo fidsan.